Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Ikhwaanii wa akhawaatii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aalihiinnii. Su-aashan waxaa soo qoray Moxamed Cabdilaahi. Waxa uu leeyahy: dayn baa laygu lahaa, xajkiina waa layga bixinayaa oo waalidkaan raacaya, ma ansaxayaa xajkaas? Jawaabtu waxa weeye haa. Kol haddaan deynta lagaa bixinayna, xajka lagaa bixinayo, lacagtana adigu aanad hayna, cid kala hayso, dhib male, iska xaj. Qofkaasi hadduu deynta ku haystana, dee cidda xajka kaa bixinaysa u sheego, waxaad tidhaahdaa: xajka deyntaa ka horeeya iga bixiya. Laakiin qofku iyada oo deyn lagu leeyahay xajka hadduu tago, wuu ka ansaxayaa xajku. Deyntuna waa laba nooc: deyn waktigeedu imika taagan yahay, addeyn ulxaal, iyo deyn muajala oo wakti dambe leh. Marka deyntaa waktiga dambe leh xajku wuu ka horeynaya. Ta xajka ka horeynaysa waa ta waktigeedu taagan yahay. Marka haddii deyntaadu wakti leeday dambe, xajkiina lagaa bixinayo, jaaniska ka faaidaysa, insha Allah, Allah ka aqbalo.